Kumanaan ka mid a shacabkii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen, islamarkaana uu saameeyey debkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay, ayaa dowladda hoose ee Hargeysa ay markii ugu horraysay u oggolaatay inay baadi goobaan hantidoodii wixii uga hadhay. Haddaba qaar ka mida dadweynahaasi ayaannu weydiinnay dareenkooda iyo waxyaabihii ay la kulmeen. Halkan waxaa taalla qasnadaad soo qaadatay, bal maxaad meeshii ugu tagtay?
Meeshii waxaan ugu tegey way dambasowday. Taasaa iyadoo taasi ka fayoodahay baan ugu tegay muuqaalkeega guud. Gudaheegiina wadinka arkay, dee waa taa dambaska noqotay.
Qasnadan lacag intee leg baa kugu jirtay?
Qasnadan waxaa ku jiray lacagta dhayliga, tii dhayliga ahayd. Xoogaa dhowr boqol baa ku jiray iyadaa imika lacagtii dhayliga ahayd. Waay keligeed baa wax fayoow oo lays odhan karo waa shay taagan, iyadaa taagnayd. Iyadii markii la furayna waa tan siiroo garowday.
Meheradaadu noocay ahayd?
Meheraddeedu waxay ahayd meherad bacadlaha.
Wax kaloo meeshii kaaga soo baxay ma jiraan qasnadaa ka ahayn?
Ma jiraan wax ka soo baxay, wax ka soo baxay ma jiraan.
Iyadiina waxba kuma jiraan, way gubatay.
Iyadna waa faaruq.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa dadweynihii kala duwanaa ee maanta suuqa Hargeysa loo fasaxay ama suuqa Waaheen inay hantidoodii baadi goobaan bal wixii uga hadhay. Haatan ninkan odaygaa ee gacanta ku haya lacagtan gubatay ayaa barbarkayga taagan. Bal bulshada u faahfaahi wixii aad meheradaadii kala kulantay iyo lacagtan aad gacanta ku haysa ee gubatay.
Meheradaydu wallaahi masiibadan ka dhacday suuqa Hargeysuun bay la mid ahayd. Muxuu ahaye, meesha khasaare badan baa ka dhacay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waayo iimaanka iyaga muxuu ahaye Ilaahay dee nagu sugay xaqa. Marka ma garanaysaa, meesha hanti badan baanu gelinay xilligan, ma garanaysaa, ciiduhu ay soo dhow yihiin ee Ramadaanta ah. Muxuu ahaye, qiyaas ahaan anigu waxaan ku qiyaasi karaa meheradayda iyo muxuu ahaye hantida halkaa iga jirtay 45,000 iyo dhowr, 45,000 iyo dhowr boqoloo dollar.
Maxaa kaaga baxay hantidaada ee kaaga hadhay markaad meesha tagtay?
Muxuu ahaaye, markaan meesha tegey waxba igama hadhin hantidaydii, waayo dambas bay noqotay. Dabku dab awood badan buu ahaa. Saakaan u soo kicitimay oo iyadoo meesha ciidamada ammaanku ay aad iyo aad u ilaalinayaan. Sidaa daraaddeed muxuu ahaaye, markii la isii daayey een doonay inaan ma garanaysaa dhugmeetiyadii iyo qasnadii lacagii ugu jirtay aan ku hagaago, muxuu ahaaye, qasnadii waxaana ka soo baxay waxa weeyaan dabkii baa gubay, qasnadeydii way dhalaashay. Waxayna ahayd muxuu ahaa qasnadahan uu dabku dhalaaliyay ahayd.
Lacagtan waa imisa aad gacanta ku haysaad qasnada cash?
Lacagtan imika intanunbaa ii qabsoontay, inta kale iyadu dambas bay ahayd, waayo may badnayn lacagtan dollarkii, waayo lacagtu waxay ahayd ilaa 3,500 oo dollar ayuu ahaa dollarkani. Muxuu ahaay, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kastoo dhacadda waanu muxuu ahay qadar Alla waa ku sawranaa.
Wax kaloo hantiyood ka heshay may jirtaa meheradaadii?
May, wax kaloo hanti oon ka helay meherdeedu ma jirto.
Meheradaadu noocay ahayd?
Meherdeedu waxay ahayd weel bay ahayd, meherdeedu weel bay ahayd iyo qalabkan qurxinta guryaha lagu qurxiyo ayaan iibin jiray.
In ugu horreyn xildhibaan kusoo dhowow telefishinka Saab, bal nooga warbixi hawshu see u socotay ilaa iyo haatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore Ilaah baa mahadle. Masiibaa inagu dhacday. Masiibo walo Ilaahay keenana waa in lagu xamdi naqaa. Dadkeennu waa dad wanaagsan, aad bay ugu qanceen. Shalay waxaannu bilownay inaannu dadkii hantidu kaga burburtay aanu u oggolaanno inay galaan, haddiiba ay helaan in ay wax sii hadheen si ay waxoodaa meesha uga soo gurtaan. Shalay si habsamiya ayay noogu socotay. Nidaamkaannu shalay u wadnay wuxuu ahaa dadka inaannu marba qofka soo gelayo qorro, dabeedna askari raacinno. Markaannu maanta aragnay dadkii inay soo bateen oo intii shalay noo timi ay saddex laab ka noqdeen, waxaannu isla qaadanay markaa inaannu dadkii ka dhigno koox koox. Kooxda khudradleyda aanu gaar ka dhigno oo aanu mar sii wada dayno, ciidanna raacinno iyo shaqaalaha dawladda hoose. Dadkaasi markaa ay meeshii galaan, ku qancaan, haddiiba ay wax ka soo helaanna aanu u oggolaanno markaa gaadiid u soo qaada. Markaa iminka intii aanu bilownay ilaa saaka, intii aanu bilownay inaannu dadka guruub guruub ka dhigno, waxaa noo muuqatay inay fududaatay shaqadii, waanay soconaysaa ilaa maanta 5ta galabnimo. Qiyaasta ma ogaan karno. Markii hore 2 maalmood baan shalay anigu ku dhawaaqay inay 2 maalmood noqonayso intaannu dadka oggolaannay, laakiin waxaannu eegaynaa ilaa galabta 5ta galabnimo haddii Ilaahay ka dhigo, bal hadda xaaladdu caynkay noqoto. Markaasuu baannu doonaynaa inaanu haddana mar labaad saxaafadda la wadaagno inaannu wax ku darayno iyo inay intaa nagaga dhammaatay oo dadkii intaa ku dhammaadeen. Laakiin iminka inta sida shaqadu noogu socotaa si fiican bay u socotaa. Waxaa jira dad badan oo ay qasnadahoodii ku aasan yihiin meesha oo nale qasnadii baannu doonaynaa. Dawladda hoose imika waxaa yaalla qasnado ilaa 70 qasnadood gaadhaya oo la soo qaaday. Kuwa kalena haddii Ilaahay ka dhigo waannu soo qaadanaa. Ma oggolaanayno qasnad qof qaato. Waxaannu doonaynaa wix allaali wixii qasnada inaannu dawladda hoose ku uruurino. Dadka shacabka waxaan ogeysiinayaa ciddii qasnad ku lahayd bakhaaradooda Inay dowladda hoose marka ay idiin sheegto wakhtiga la imanayo, annagaa sheegana wakhtiga la imanaya. Markaannu idiin sheegno inaad timaadaan, qofku inuu furihiisa soo qaato, kii aan furo sidanna waxaa lagu xidhayaa inuu sheego waxa ku jira. Markaa qofku haddii uu ay wixii uu sheegay waxaanu ka helay isku mid noqdaan, saasaa hantidiisa loogu wareejinayaa. Iminka shaqadu si fiican bay u socotaa, waad aragtaan dadkiibaa meeshii gelaya, guruub guruub bay u socdaan. Waxaannu rajaynaynaa ilaa 5ta galabnimo inay noo kala caddaadaan inay dad nagu soo hadhaan iyo inaanay dad nagu soo hadhin.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsantahay. Ugu dambayntii, ma jiraan dad qasnadaad ka dhawaajisay wuxuun ku gaadhay oo hanti ka helay?
Haa, dad baa jira ugu tegey lacag nool oo aan weli guban, waa nasiib. Dad baa dahab ugu tegey, dad baa dokumentiyo muhiima ugu tegey, qaar waxay ugu tegeen waxoodii isla wada gubtay. Dee markaa waa nasiib taasi. Intaannu aragnay way jireen kuwaasi. Kuwa laakiin dowladda hoose iminka yaallaanu gacanta ku hayno, annagu maanaan furin, wax ku jirana garan mayno, badqabkoodana garan mayno, laakiin dad kale markay yimaadaan baynu ogaanana haddii Ilahay ka dhigo.
Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.